Ciyaadu billah wa ciyaadu billah. Haddaa aragtid qof sidaan oo kale lidaraja caas we Soomaali ah, ani weligay maan arkin. Haddaa aragtid, qaybta commentiga igu reeb. Daawashada iyo like-ta iyo subscribe-kana hanaga baqiilin, waxba makaa dhibayso. Anigana wax weyna ii tahay, dhiirigelin ayay ii tahay, iyo inaan mar walbo adiga kaa farxi karo oo wixii bulshadeena ku cusub amba wixii bulshadeena u baahan in laga dhiirigeliyo oo anigana kuusoo bandhigi doono. Taas waa igu balan. Adigana ha iga xastin like-ta, subscribe-ka iyo share-ta. Waxba makaa dhibayso. Internetka waa iska haysataa, waa iska bisha iska bixinaysaa, maxay kaa dhibaysaa? Like-tana dhacsiina. Dad waxaa jira daawanayan like aa ku siinaynin iyo subscribe. Waxba makaa dhibaysa. Calaamada gaduudka le horta iga qari leh, cadaan ka dhig. Waana mahadsantihiin, waana idin jeclahay. Waa walaashiina Jawaahir Official oo idin leh shukran, jasaakallah kheyr, sidaa mar walba igu xiran tihiin oona iisoo wareysatiin haddaad i waysiin. Anigana waa idin jecla. Walaalaha quruxda badan, qiimaha badan, waa idin salaama. Saacad walba idin tahay, xili walba idin tahay, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa walaashiina Jawaahir Official. Hadday ugu cusub tahay, soo dhawow, qalbi ku jecel iyo niisaafadaa hore ila joogtana waa mahadsan tahay. Like-tii, subscribe-ka iyo share-ta iyo la wadaag sidaa hore ila joogtay. Mar walbana ku joog cimriga caafimaad. Meel walbaa joogtaan, Ilaahay idin xifdiyo, dhammaanteenana Ilaahay nabad xifdiyo. Waa walaashiino idinka mashquulsho waayahaneeti. Dhammaantiina walaalahayga, bacda salaan iyo soo duceey insha Allah. Anigana waa idin soo ducey doonaa inuu dhammaanteena Ilaahay inoo yasro amuuraheena iyo amuuraha muslimiinta dhammaan. Bacda salaan iyo bacda dacabo, walaalahayga, waxay noo hayaan qiso aan la yaabay, qiso oo caaswaaldeyn. Caaswaaldeyn markaa arka wadnaha gariiro. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah cafiyo, waalidkeenana Allah noo xifdiyo, Allah noo barkeeyo, intuu ka dhimatana Allah u naxariisto, qabriyadooda Allah u waasiciyo. Walaalahaygii, qisaha daaya daawanaya oo ka dhacday Masar, qisooyin kalena waa idiin hayaa. Walaalaha kale oo qisooyinkooda iisoo gudbiyey, dhammaanteen qisooyinkan insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Alxamdulilah, anigu waa caafimaad qabaa, qad la-aanta insha Allah dhibaatadana waan ka baxna insha Allah. Waxaa rabaa qiso inaan niila wadaago, qisadaaneta oo haddaa iga yaabisay, qiso gabar oo iga sheekaysa habeen horaat inaa oo waxaa rabaa qisadeeda inaan kasoo sheekeyraasan. Qisadana muhiim ila waayo wixii bulshadeena iyo wacyigeli oo wacyigelin ah oo dad sidaas oo kale hadday jiraan oo ku camal qaataan. Waayo waalidka anaga wuu nagu soo rafaaday, anagana markuu weynaado wuxuu noogu baahan yahay naxariis iyo raxmad. Waayo Ilaahayaba Qur-aankiisa waa inoogu sheegay waalidka in loo raxmado, khaasatan hooyo macaan. Qiso gabar hooyadeeda ayada kala aamusnaayeen 11 sano. Subxaan Allah, subxaan Allah, waciyaadu billah. Ilaahu adaa kaa magan galnay. Waxa waalidkeena uga aamusno anagoo nabad qabno, caafimaad qabno, 11 sano iska dhaafay hataa maalmo. Gabadhan waxaa ku dhacday, hooyadeedii ada waa isdagaaleen. Markii la guursado, waxaa guursaday nin xun. Gabadhi waa la guursaday. Markii la guursaday, ileen gabadhii la guursaday waxay aadaysaa guriga ninkeeda ama guriga reerkeeda. Gabadhan waxaa ku aaday nin xun. Ilaahay nagama soo adeejiyo. Nin xun oo ku aaday. Markuu guursado wuxuu dhahay inaan ku furo iyo inaan guriga hooyadaad aada aadin. Subxaan Allah. Gabadhii ninkeed warkeeda ay maqashay. Intay dhihi lahayd may hooyaday iyo adiga meel ma isla gashiin, su-aalaadkaasna ma imaato la-ano. Adiga haddaa ku dhahta hooyadaa ma ii imaan karto, igama yeelaysid. Haddaa iga yeeshina damiir xumadaada asna qofka bini aadanka ah haddii oo ku dhaho oo soo rabo aa u yeeshid, waayo wax ku hagaaga ma leh, waayo inkaar lama og mahane, kheyr kale maad shaqaysanin. Wuxuu dhaha hooyadaa, markuu dhahayo hooyadaa nacam ma u tegi kartid, mana kuu imaan karto. Hooyadeeda wacd waxay tiro yomi ma kuu imaanayo, mana ii imaan kartid, ninkaygaa diiday. Subxaan Allah. Hooyadii way qaracantay, way iska aamustay. Waxay isdhehaysa gabadhaada sanadka koowaad ay soo noqon doontaa, may soo noqonin. Hooyadii way xanuunsatay, qaliina gashay. Sanadka labaad ay kusoo noqon doontaa. Hooyadii way sakaraada, may soo noqonin. Sidee saasuu aheeday oo hooyada xaaladaas iyo marxaladaas ugu jirtay, waxaa dhacday gabadheeda inay 11 sano ay weyso. Maxaa ku dhacay gabadhii? Waayo waalidkaaga, hooyadaada khaasatan, ducadeeda hadday ku inkartana waa aqbal, hadday ku duceysana waa aqbal. Gar iyo gartaba Ilaah Qur-aankiisa noogu sheegay. Maxaa dhacday gabadhaneeti ina oo dhibaato badan ee la kulanto, oo bacda dhibaatada markay la kulantay may soo xasuusanay ina hooyadeeda nacam uqubada ee ka shaqaysatay, may soo xasuusan. Ninkii wuxuu ku noqoyay nin mar walba dilaayo, ihaaneynayo, caynayo, dhahayo hooyadaa had ka go-day, caswaaldeynaa tahay, aaqaa tahay, oo nacam horteeda wax horaba ku sameysanayo, oo naago horteeda ku keensanayo, nacam karaamo daro ku riday, nacam adduunya aaqaraba iidaa karaamo daro isku shaqaysata sooma. Marka waxaa dhacday hooyadii, qisadaas waxay ka dhacday dalka Masar. Hooyadii waxaa dhacday mise u kala aamusnaayeen, ehelkii usoo dirtay, tolkii usoo dirtay, cid walbo oo u dhaweeda usoo dirtay. Hooyadii way ka diida, waxay tiri may ma saamaxaayi oo khalaas aan meedkayga taa yeesa imaanin.
Waxaa dhacday gabadhii sidai saas u aheeda. Barnaamij waxaa jiro, barnaamij Tasaamix laha, Tasaamix Kariim. Qofkii af Carabi yaqaano wuu daawadaa. MBC ka baxayo, MBC 1 amba MBC Bollywood saa u taqaana sida Carabta, kanaalo badan oo ka baxa raacsan. Barnaamijkaas ay timiday oo intaas malaayiin oo barnaamijka daawanayso. Hooyadeeda waxay ku casuuntay barnaamijkaasaytay. Hooyadii barnaamijka markay ku casuuntay, hooyadii way timiday. Gabadhii yaa la tusay. Waxaa la dhahay, "Gabadhaada waatana, saamaxada karta." Hooyadii way diida, baskeed waa iska oysa. Marka dambe way se u diida. Hooyo waayo way qalbi jilcan tahay, waayo hooyadii oo ku dhashay, waayo way qalbi jilcan tahay. Si walba xumaan ugu samaysto, hooyo ku saamaxaysa maano. Gabadhii waxaa ogeed u geysatay hooyadeeda oo qaliin gashay u geysatay, hooyadeeda oo dhibaato walba ee u geysatay. Haddana subxaan Allah, hooyada iska oynaysa. Waa ilintaas hooyada ka daadatay naftigeeda. Ma ahan wax fudud, ma ahan, nacam, wax yar oo basiid ah ma ahan. Hooyo, qofkii hooyo unbaa dareemi karo. Haddana qofka dumarka, nin rag hataa barnaamijkaas waxaa ku jira wiil oo gabadhaas nafsa qisadeeda oo wiil ah, raas waxaa dhihi karnaa nin rag, waayo isagana naagaa duubsatay, raas waaba nin rag. Raasan gabadha waxaa daa'iman loogu baahan yahay hooyada inaad xusuusato, hooyada inaad dareento, amba wax dhal amba wax dhalan. Waayo gabar sideeda banaan way beer jilcan tahay, waayo way dareentaa waalidkeeda. Waayo maanta waxa lagu badbaado waa gabar. Maanta waxa dadka baahiya ciilka bixiyo waa gabar. Waayo inkastoo gabdhaha qaarkooda inay hadday u dhadhashtaan oo kale, ragga qaarkooda aana jecleen. Waayo gabar gurigay joogto waxaa joogto duriye iyo raaxo iyo farxad. Ilaahayna qeyrkahana waafajiyo. Maxaa la lahaa, hooyadii gabadheeda way saamaxda. Alcamuum, gabadhii ninkeedana weli raalli iskama raagsan. Waayo gabadhan waxay dareentay hooyadeeda dulmiga ay u sameysay. Waayo way dhibtootay, ninkii wuu yani nacam deriskii, nacam, talaabo walbay qaada. Gabadhi waxay noqotay, waxayna ku guuleysayn. Waayo siday ugu guuleysanaysaa? Ilaahay raalli kaama ahan. Waa Ilaahay soo raalli kaaga hen, waalidkaaga hadduu raalli kaa noqon, Ilaahayna raalli kaama ahan. Marka qisadaasaa jeclaystay inaan ila wadaago. Waayo qofka waalidkaaga markuu raalli kaa noqdo, Ilaahay subxaana qaadirka raalli kaa noqona. Markay ummadiis ku jeclaato, waa maroo Ilaahay subxaana qaadir kusoo jeclaaday. Ilaahayna hanaga dhigo kuwi ummadda Nebi Maxamed ee jeclaato iyo malaa'igiisii Ilaahay subxaana qaadirka oo jeclaado, kuwii samada laga jeclaado Allah naga dhigo, oo adduunkana Ilaahay addoommadiisa eena wada jeclaadaan iyo dhammaan waalidkeenaba. Ilaahayna waalidkeena hanoo xafido, hanoo barakeeyo. Walaalahayga, waxaa jeclaystay qisadaas aa arko cajiib igu noqotay inaan niilo wadaago, oo waayo gabadhan qisada ii sheekaysay qisadaana igala darneed. Mar walbana waxa fiican waxyaabaha oo bulshada ku dhex jiro. Horta Soomaali haddaana, alxamdulilah, Ilaahayga Soomaali naga dhigay, alxamdulilaahi, Ilaahay xaqa waalidiintana fahansiiy. Inkastoo Soomaali caas iska jarasan, ma laga yaabo Soomaali inay noqoto sidaas oo kaleente. Mana jirto, mana jiri doonto insha Allah. Wax caas waalideyn wuu jira raacsan, wax oo Soomaali ah oo ani weligay ma arkin. Kole Ilaahna igama horkeeno, Ilaahna ima tusiyo. Haddaa ada ay aragtayna, commentiga igula wadaag wax waalidkiisa saas ku noqday. Taasaana Jawaahir ah, weligay wax waalid oo saas ku noqonayo ama waalidkiisa nin dartiisa amba naag darteed u goynayo maase arkin. Waxaa laga yaabaa wiilasha inay kasto ay noqdaan ee hooyraac dumarkooda ay noqdaan. Iska ilaaliya dumarada oo ku dhahayo hooyadaa marabi amba walaashaa marabo. Iska ilaali, waayo ayada beri kamaalin meel cidli kaaga tagi doonta, waa xanuunsan doontaa. Qof ku tiri waalidkaaga marabi, waayo cuduraa waxa kugu dhici kara xanuun badan, waayo berintay kaaga tagaysa, kuma rabto. Waayo qofkii waalidkaaga adig ku dhalay oo adooweyn ku arka ku diiday, adoo caafimaad qabina wuu kaa tagaya. Waayo waxa lagula joogo waa caafimaadka iyo kastaas aa haysatid. Mar walba waalidkaaga qofkii kuugu soo horjoogsada amba ninkaaga adduunka u jeclaa, waalidkaaga mar hadduu afkiisa kusoo labo, ma ahan inaa la joogto shardi ma ahan inaa la joogtid. Qofka bini aadamka hataa inuu ku dhaho qof heblam kuusoo geli karto, adeec soojkaaga waaye, waayo amarkiisa waa muhiim. Raagsan heblaayo maraba, beri waxaa kusoo xigto walaashaha maraba, walaashaha maraba, waxaa kusoo xigto hooyadaha maraba. Marka maraba maraba iska ilaaliya. Idinkana gabdho, insha Allah yaa la sameyna koleyda Soomaaliya. Annaga horta ragga waa ku madax adagnahay, dhaas waalidiinta uma maleyna. Adeec soojkaaga, raagsan, iska ilaaliya waxyaabaha uqubada oo weliba waalideyn, caasi waalideynimada. Ilaahayna hanaga koriya. Caasi waalideynimada waa cudur oo cudur aada u xun ah. Ilaahayna inta caasi ha soo hanuuniya, anagana Ilaahay waalidkeena hainoo jilciyo, hanaga dhigo kuwa baari adduunkana waalidkooda raali ugu noqdeen, Ilaahay subxaana qaadirna raali ka noqday. Walaalaheyga, hadalka waa idinku dheereeye. Waa walaashiina Jawaahir Official. Hadday ugu cusubtahay, subscribe-ka iyo like-ta ma socda baryahan, dhacdhac kusiiya, videogana daawo bilaaw ilaa dhammaad. Walaalayaal, oo daawashada hataa 5 daqiiqa hadaa daawatiin, anigu waxay ii taraysaa, idinkana wax micno leh ma idinka dhibayso. Waa internetka waa iska haysatiin, iska daabo.
Like-ta iyo commentigan hayga xastin, horena usii share garay. Waana mahadsantaa, waana ku jeclaa, waxaana kugu jeclaa Ilaahay subxaana qaadir dartiisa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa miskiinta yaraad.